Kaydka kumanaan heesood, madadaalooyin iyo murti lagu hagi jiray laguna hanuunin jiray bulshada waagii barisamaadka ayaa ilaa iyo hadda Soomaalida u ah hanti suugaaneed oo la aaminsan yahay inay tahay midda ugu qaalisan. Fankii ugu fiicnaa Soomaalida oo intiisa badan lagu taageerayay qorshe dowladood oo taabagal ah waxa uu hirgalay intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1990-kii, waxaana hormuud ka ahaa kooxo ay ka mid yihiin Hobollada Waaberi oo ilaa iyo hadda magac ahaan jira, laakiin la tilmaamay in aanay lahayn wax soo saarkii taariikhda galay ee fanaaniinta iyo abwaanadii hore. Agaasimaha maamulka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo Maxamuud Maxamed Xasan Xeebow ayaa ka sheekaynaya xusuustoodii fanka iyo doorkii ay ku lahaayeen Hobollada Waaberi.
Waa Beri waxay ahayd iftiinka geeska bari ee Afrika ka baxa, Hobollada Waa Beri buu ahaa. Waa Beri waxay ahayd meesha daljacaylka, dad jacaylka, wadaninimada, af Soomaaliga qadiimiga ah aan ka bartay bay ahayd. Aniga lafteydaa kula hadlayo, dadkana barti jiray, annagana iyagaa gudbin jiray. Wadani ma jira hadduu jira, Hoblada Waa Beri buu ahaa. Wixii ka waaweynayna ayaga unbaa baray, wixii joogana ayagaa baray waddanka inuu waddanka yahay, waddanka in la jeclaadana ay iska xaqba tahay. Waa Beri baana bartay annaga, Waa Beri baana bartay inay dalkooda jeclaadaan, dadka inay dawlad jeclaadaan iyagaa bartay. Haddaad aragto ololihii reer miyiga, dadka yaa wax baray? War idaacadaan ka barayna dadka. Waxaan la qortay af Soomaaliga la qorto, idaacadaa laga barayay dadka.
Horta Waa Beri waxaa la isku oran jiray fanaaniinta Soomaaliyeed inta ugu wanaagsan ee la soo xulay ayaa kooxdii qaranka Waa Beri ahaa. Waa runtaa, waqti dahabi buu ahaa waqtigaasi, waqti la heli karana ma maamaha waxaa jirtay aan maqli jiray oo ah duni horey u wanaagsantahay, duni gadaal oo xun. Waxaa keenayo waxaa weeye suugaan hufan ay ahayd, suugaanta lagu heesayo iyo cod hufan, laxamada la saaraya heesaha laxamo hufan ay ahayd. Horta fanaaniintu waagaa jirtay waxay ahayd halgan kastoo Soomaali ay soo marto, gobonimdoonka ha ahaato, halgankii af Soomaaliga ha ahaado, halgamadii bulshada Soomaaliyeed ay soo mareen hormuud bay u ahaayeen.
Yuusuf Maxamed Maxamuud Xaybaro waa agaasimaha wax soo saarka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, waxaana uu ka warbixinayaa qorshihiisa maadaama dhowaan loo magacaabay mas-uuliyaddaasi.
Wax badan baan runtii rajaynayaa inaanu wax ka bedelno ama haddii aanu taakulo u helno wanaagsanaan doono. Oo runtii kooxdu waa koox qiimo leh oo waqti badan soo shaqaysay. Intii burburka kabacdina duruufo kala duwan bay kusoo shaqeeyeen, marxalado kala duwan bay kusoo shaqeeyeen, mararka qaarkii mushaahar la'aan bay qaarkood kusoo shaqeeyeen intooda badani xilliyada qaarkood. Inkastoo hadda kooxdu runtii dadka joogaa 95% ay mushaahar qaataan. Marka kooxdu waxay macna samaynaysaa oo runtii shaqadeedii iyo wixii looga bartay ay qaban kartaa laba waxyaalood markay hesho. Fanku sida guud morally buu ku shaqeeyaa. Fanku haddaanu morally helinin, ama private ha ahaado ama dawli ha ahaado, ma shaqayn karo. Marka kow, haddii aanu helno moralkii dowladda, horta inkastoo hadda wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii isaguna moral fiican la siiyey, shaqo wanaagsan hadda nala wada, madaxweynaha oo kale hadda Waa Beri u heelan inuu wax la qabto. Haddii intaasi isugu kaya daba dhacdo, wax badan baanu ka bedeli karaynaa. Waxaana runtii aniga ka maamul ahaan aan ku dadaalayaa inaan soo celiyo hanaankii iyo habkii ay u shaqayn jirtay Hobolada Waaberi.
Waa Beri waxa ay qayb laxaadle ka qaadatay baraarujinta bulshada, suugaantooduna waxay ahayd mid xumaha reebta, wanaagga diinta iyo dhaqankana dhiirigelisa. Waxaa loo adeegsan jiray wacyigelin lagula dagaalamo wax kastoo sababa dibudhac dadweyne iyo dowladnimo.
Hanuunsano waan idin lahaynaa, is horin mayne. Halkan waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaan. Waa Beri wax laga sheekayn kara ma aha. Golaha Murtida iyo Madadaalada Waa Beri buu ku dhisnaa.
Waa Beridii hore waxaa caawinayey wakhtiga oo lagu xasuusto xilli xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid nabadnimo ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Wakhtigaa waxaa loo yaqaanay wakhtiga dahabiga ah. Wakhtigaa dahabiga ah ma ahayn keliya wakhti maalmo tegey oo laga quustay, laakiin waa rajada Soomaaliyeed oo la sugayo inay soo noqoto. Halka iminka hoolkan aan taaganahay ee muuqdaana waa Tiyatarka Qaranka oo qayb ka noqonaya qorshaha dib u soo kabashada Soomaaliya.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.